Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Shucayb Axmed Mahad ah. Waxaan ka socda United Youth Empowerment Service. Waxaan ahay studio director at United Youth Empowerment Service. Waxaan rabaa inaan fariin idin soo gudbiyo. Fariintaas oo ka mid ah waxaa ka soo baxday, actually fariintan haday ka soo baxday ah. Marka fariintan muhiim waay in aan bulshada oola wadaaga ayaan iska jeclaystay. Marka fariinta waxay ka mid tahay inaad xanuunsanin ka horo waxaa loo baahan yahay in aad samaysato plan. Inaad xanuunsanin ka horo waxaa loo baahan yahay make sure wax xanuunka wax kasta waa kugu dhaci kara ilaa amarkiis. You will never know, so ma dhihi kartid macnaa, "Oh, why will I plan? I will never know in tomorrow." Wax kasta plan waayo iska fiican yahay wax kasta inaad la plan garaysto, insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo waxyaalihii ku habboon, waxyaalahaas oo ka mid ah sida who, where, when and what. Macnaheed maxaa waaye? Who waa ka saysan, yaa waaye, yaa loogu tiragalay, yaa fariintan ku socotaa. Where, halkee. When, goormaa. What, macnaha waxay kamid ah waay. Af Soomaali what ma qabaan malena. What, maxaa waay camal waay. Marka who waay. Marka whodaas yaa waay? Lacala, for example, haddaa caruur qabto oo leedahay in the future oo mustaqbalkaada ka welwelsan tahay oo leedahay oo haddaan xanuunsada caruurtan aaba ma joogaan inta aan kala xey waaye, haddaan xanuunsada caruurtay maxaa u dambeyna doonaa talo ya maxaa u dambeyna doonaa? Haddaa xanuunsa isbitaal liigay, caruurteedii yaa raashin ii siini doonaa? Caruurteedii yaa ii koolkoolin doonaa? Caruurteedii yaa diaper ka bedeli doonaa? Who waay? Dadkaasaa loogu tiragalay. Caruurtaada hadda ada jeceshahay waa inaa hadda macnaha plankaada sii hagaajisto way. Lacala meeshan waxaa waaye tolka qaraabada COVID-19 haddii lagu arko, haddaa dadka kale waxay ku dhahayan, "Oh, COVID-19 caruurtiisa ii keeni mugo iga dheereya." Meesha waxaa inaa la waqtigii lis caawinaya la jooga, maa in waqtigii lakala ordaya ma la joogo. Waxaa makasi haddii lakala ordo nin kasta hal hal luuq loogu cuna, haddii laisku imaado waa laska dhicin karaa wax kasta. Smart, smart. Marka that's who way, dadkaas ayaa loogu tiragalay. Telefonka niyo waxaa way ugu cusub iyo muugsan tahay taabashadiisa taa waxaa inaa si fiican loo taabto rabaa. Haye. Marka where, caruurtaada gurigaada maa lagu qabanayaa misna qofka adi aaminsan tahay in gurigiisa uu ku qabto? Qofka adi aamintay oo dhahda caruurtay ninkan aan ku aaminahay ii qabto. Where waay? Where caruurtaada u baahan tahay in lagugu xanaaneeyo, inaad ka fikirto waa plan samaysto, adaa lagugu shiida adi adi adi. Macnaha waxaa loo baahan yahay guriga haddii caruurtaada markaa ka maqan tahay waa ina ayaga naftirkooda in adiga naftirkaada CDC guidelines wixii la dhahay inaad xafdiso misna ogaato waa waxyaalaha inaad waxaa loo baahan yahay marka xanuunsan inaad caruurtaada ka dheeraato. Waxaa loo baahan yahay in quarantine waxaa la dhahaa inaad qol isku soo oodo. When, goormaa waay? Marka hadda waa inaad samaysato waay. Hadda lagaaga baahan yahay, hadda, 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 hadda. Waxaa loo baahan yahay hadda inaad cambaarto qof oo macnaha oo aaminsan tahay ka mid ah sida relative, communityga, bulshada, qof oo ku dhow qaraaba tiin. Waa inaad hadhowdi qofkii ku aamin lahaa carruurtaada waa inaad hadda ka fikirto. Macnaha hadda xanuunsan waxay plankaa kulli diyaaray ku yihiin. Kolley ti Ilaahayna gooni waay. Bar taxdir calaa nafsika. You already know who your caruurta qofkii aad tagtay telephone le waa caruurteyda ka waran, wax may cuneen, xaaladooda ii waran. Ah, what haddana waxaa waaye maxaa haddii lacala waxaa laga hadlaya haddii lacala aan haysanin qof aan aaminsanahay oo caruurteyda ku aaminayo, anigana zaaid aan u xanuunsanahay, what if way? Fadlan waxaad oo la xiriirtaa ururka oo masala dadkan qaabilsan oo ciwaankooda hoos aan kusoo qori doono. Dadkaas ayaa oola xiriireysaa si ay kuu weydiiyaan qof oo caruurtaada ku xanaanay markaad aad xanuunsan tahay. Waxyaalahaas kulli hoos ayaan kusoo qoraynaa ciwaankaas iyo markuu clipkan dhammaado. Marka insha Allah xaalahaas ayaa idin soo gudbinayay. Wax kalena waa jiraan laakiin maba sii guda gadan, waqtiga meel ayaan usii cararaya. Insha Allah waqtigu dhamaaday. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
نجحنا نجحنا عدي واكجوسي